Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in la iibiyey garoonka kubadda cagta ee labaad ee dhalinta oo ay ku ciyaaraan dhallinyarada xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Waxay la tahay waxa weeye arrintaasi waa arrin maalmahan baanu media ku arkaynay. Garoonkaasi waxa weeye waa garoonka ay carruurta agoonta ku ciyaarto. Keliya laakiin agoonta quri kuma ciyaartay, carruurta xaafadda oo dhanna runtii way la wadaagtaa. Waa dhowr garoon, basketballka, ka kubadda cagta, kan kale waxa weeye isagana la hagaajinayo. Marka waxa weeye arrintaasi aniga waxay la tahay waa wax kama jiraan, wax loo hagaajiyo mooye oo loo dhiso oo loo qurxiyo mooye wax laga xumeynaya runtii ma jirto. Carruurta agoonta ah ee waxa weeye xaruntaa ku jirta, waxa weeye markii ay xukuumaddani talada la wareegtay waxay ku sugnaayeen xaalad argagax leh oo aad iyo aad u liidata xagga nolosha, xagga isboortiga, dhinac walba. Dhulkooda ay haysteen dhul booba buu ahaa oo 50 waraaqood loo haystay. Hase haatee xukuumaddan talada la wareegtay waxa weeye uu hogaamiyey Axmed Sinaaye, waxa weeye shaqo wanaagsan bay ka qabatay.
Sidoo kalena agaasima Dhabeeye ayaa ka hadlay dib u habayn lagu samaynayo garoonka weyn ee Hargeysa Stadium oo muddo dheer dayacnaa.
Badri, aad baad u mahadsan tahay. Way jirtaa runtii garoonka Hargeysa Stadium in qorshaha sanadkan uu ahaa in la dhigo dooga sanaaciga ah. Meel fiican baanay mareysaa runtii. Wuu yimi garoonka, maxay tahay, doogiisii wuxuu yaallaa dekedda. Xaggan kale garoonkana waxaa laga wadaa assessmentkii lagu hagaajin lahaa, sidii levelinka iyo waxyaalihii uu u baahnaa facilitieska ee kale. Marka kolley shirkaddii qaadatay qandaraasku bahalkiina way keentay, xaggii garoonkiina hawl bay ka wadaa. Marka kolleyba ayaan dhow baa xaflad loo qaban doonaa dhagax dhigiisa insha Allah.
Badri Koosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.